Kusoo dhawow Sheekh Suldaan TV-ga Soomaalida Holland, magaalada tan Amsterdam. Waxaan horta jeclaystay marka hore inaan barnaamijkan kugu marti qaado. Soo dhawow.
Waan dhowahay, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr.
Waa tahay, khilaaf ayaa masaajidka ka jiray, khilaafkii wuu soo jiitamay. Dad badani waxaad moodaa warar badan baa suuqa wareegaya oo aan xaqiiqadii adigana aan wax lagaa weydiin, oo meelahaasuun hawlo badan laisla dhex wareegaya, warar badan.
Sax.
Wararkaas oo aan inta badan runtii ku salaysnayn.
Sax.
Waxaan jeclaysanay bal maanta in aad noo yar efiso. Kolley waraysigii hore ayuu waraysigana daba socdaa.
Sax.
Bal siday wax u jiraan, khilaafkani goormuu bilaabmay?
Naam. Baaraka Allahu fiik wa jazaaka Allahu khayr. Horta arrintan khilaafku waa arrin jirta, in badanna soo jiidanaysay, iminka weli haddaana socota, hadalkeediina uu batay, dad badanna waxyaala ay duuduubeen oo qaar ahaan nimanka masaajidka ku hadhay yihi, laakiin dad badani ayna ay wareysan aniga sida wax u jiraan. Xitaa dadkii maaragtay isku dayay inay meesha islaax ka ridaan, qaar kamidihii warka dhan qura unbay ka dhageysteen. Arrintaasi khilaafku horta waqti gaa u bilaabmay. Iyagu waxay sheegeen oo hadal ku celiyeen khilaafku waa dheer yahay, uu soo jiitamayey, shaqadu uu ku saabsan yahay, qaabka wax loo runta arrintaasi si saxa ma aha. Khilaaf hore oo jira hadday hayaan oo dad baa daliil u ahoo masaajidka dadka joogaa kamaraga ay leeyihiin, horta ha keenaan. Waxa uu jiray inay arrimuhu iska socon jireen masaajidka, si badan anigu aan faragelin jirin, guudka uuna kala socday. Laakiin mashruuc masaajidkan ku soo biiray, marka uu soo biiray aan arkay mashruucii oo qaab kala u socda aanan ka hadlay, ayay noqotay markaas siday Carabta ku mahmahadaan, waxyaale ay qarsanayeen oo iska wateen, ay yidhaaheen wadaadku wixii kolka hore waxba noo weydiin jirine, hadda muxuu wuxuu noo weydiinayaa? Carabta ku mahmahaan waxay yidhaaheen, maanta arkaysaa, waxay yidhaahaan waxa weeyaan alqasaba allatii qasamat dahra albaciir. Macnaha waxaa la yidhaha awr baa caw badanna qof saaray, yani oo baalkan geedka marka haruurka la gooyo maaragtay, awrkii baa kici kari waayey. Markaasay awrkii isagoo yar kacaya iyaa markaa xabad loogu daray, xabadiibuu dhabarka ka jebisay. Marka arrintani waa arrin saas ku dhacday, waxayna ku saabsanaa runtii arrintu khilaafku sidiisa badan wuxuu ahaa un arrin noocaas usoo yani u dhacday. Markii dambena raggii ay warkooda caddaysteen. Marka hadda inaan in badan baanu ka hadalnay, inaan kusii dheeranana ma jeclin. Khilaafku markaa dee waa hadda wax jira saasuu markaa. Marka haddii ka sheekaynta arrintu waxay xal leedahay haddii xal la rabo, laakiin waanu ka sheekaynay, xalla waa la gaari waayey. Markaasi calilinteedu wax faa'iido aan u arkaaba male. Haddii loo baahdana markaasi si faahfaahan baan uga hadli doonaa insha Allah.
Waa tahay, seed u aragtaa markaa in masaajidkii aad imaamka ka ahayd ee aad intaasoo sannadood joogtay, dhalinyartii aad isla shaqaynayseen, mar keliya masaajidkii booliis ama siday doontaba arrintu ha u dhacdee booliis lagu keenay oo dabadda lagu dhigay, seed u aragtaa arrintaa?
Wallahi runtaasi arrintaas waa arrin nasiib darro ah. U malayn maya qof bini aadan oo damiir uun lihina inuu arrintaasi qaadan karo. Qof aan wax dembiya lahayn, imaama dadkii tujinaya oo hadda salaaddii intuu lagu soo daba tukaday, haddana salaaddii markii laga soo baxay gadaashiina haddana askari loo yeedho, oo imaamkii meeshan ka ahaay oo odaygii meeshan ahay hogaaminayey, weliba qaab xun oo bahdilaad ah oo qofka martabadiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhacaysa, oo markaa inaa booliis loogu yeedho, in la qabto, markaa inaa meeshii loogu hanjabo, inaa qaabkaa xunka ah loo isticmaalo, weliba in loo isticmaalo oo waraaqda ay booliiska u geeyaan ama ay xayiraadda meesha ka samey, waxay adeegsadeen qaanuunka loo adeegsada dadka guryaha jabsada ama guri ay jabsadeen ka bixi waaya ee tuuga ah, oo nambarkiisuna uu yahay 138 ayay adeegsadeen. Markaas arrintaas waxaan u arkaa arrin runtii aad yani markaa u liidata oo markaa macquul ahayn inay arrintaasi ay dhacdo. Waa arrin runtii macalasafi shadiid inay aniga igu dhacdo kaleta iguma gubanayo, laakiin dad mu'miniina oo muslimiin iyo masaajid gudihiisa iyo imaamkii oo masaajidkii jooga, wax yani la qaadan kara maaha, caqligana gali kara maaha. Dadku marka ayagaan u daynaya bal qaabka uga jawaabayaan, In hadday dadku keeni lahaayeen wadaadkan waxaan uu sameeyey, waxaan uu jebiyey, waxaan uu sameeyey, haddii la odhan lahaa, dee waxaa la odhan lahaa wax meesha rafush buu ka hayaa, ha laga saaro. Laakiin haddaan taana la haynin waa mid cajiiba.
Waa tahay, carab iyo labadiisa daanba way isdiidaan, dadku way iskhilaafi karaan, afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa.
Ficlan.
Weli cid idin dhexdhexaadisay oo culimada ah ma jiraan?
Jazaak Allah khayr. Horta runtii anigu alxamdulilah bilowgiiba markay arrintaani dhacday waxaan ka abbaaray oon ka bilaabay culimaan ka bilaabay, anoo og amise dad odayaal inay joogaan, dad coqala inay joogaan, dad badan oo markaasi cadaalad iyo wanaag raba oo meesha danayna inay joogaan. Haddana waxa hi culimada ayaa madaxa meelka u sarreyse soo gaadh. Marka waxaan la xidhiidhay Sheekh Cabdilbaasit Sheekh Axmed oo Ingiriiska jooga oo joogi jira, iminkana Hargeysa jooga, iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Doctor Cali Saalix Norway. Culimadaasaa galay. Marka calimadaasay u galeen, waxbay isku dayeen xal inay keenaan, laakiin raggii way joogaan, waana la weydiin doonaaye. Wiilashii culimada ay xalkay u soo jeediyeen iyo nasiixooyinkay u soo jeediyeen way ku gacan saydheen oo way diideen. Halkaasi markaasi dowrka culimadaasi ku dhammaaday, oo arrinta dambe ee nimanka lajni iyo odhan dooneen gadaal ka odhan doonaaye ee markaasi ahaa kuwii oo maanta arkaysa guddiyaalka ahay markaasi gadaal ka iman doonaa, laakiin bilowga culimaa ugu horreysay. Haddaan markaasi arrinta culimada aan sii yar wado, waxaa jirta culimo badan oo mu'tamaradii aanu qaban jirnay meeshaan aan ugu yeedhi jirnay, hare qaarkood aan isku naqaanay. Nimankaasi culimada ihi intaa haddii anigu aan la xidhiidha hadda aan kuu sheegay mooyaane, dhibtaa dhacday iyo wanaag waxaa meesha ka dhacay saa la ii galay caalamka filimka kada wadaawadeen, waxaan filayay inay horta ila soo xidhiidhaan arrintaana markaas ay isku kay garab taagaan ama waxuun igala qabtaan ama ay xoogaal waxay ka yihiin oo arrinta hubaal ay hubiyaan say wuxu yihiin. Arrintaasi ma dhicin. Waan isku dayay qaarkood inaan la xidhiidho, laakiin wax jawaabo sax kamaan helin. Waxaa si aan maqlay oo nasiib darro ah, markii la yidhi masaajidkii maxkamad baa la aadiyay, sheekadaasi ay meesha soo baxday, rag badan oo iyagu oonay la soo xidhiidhin fideoyaal meesha soo dhigaya, oo markaasi qaarkood kamida markaasaan isku dayay inaan la xidhiidho oo markaasi arrintaa weydiiyo, oo hadal gaaban ii soo qoray, oo waxaa kamid ahaa Sheekha Shibli la yidhaaho ayaa kamid a, maadaama magacaygii bilmunaasaba telefoonkayga way hayaan badankoodu, meeshana way garanayaan. Sheekhaasi maadaama isagu magacayga ku magacaabay, anna inaan magacaabo wax ka dhibi kama joogto. Hada yar buu ii soo qoray uu leeyahay: "Sheekha, waxa waan arkay, waanan ka xumahay." Kadib markay waxa ay dhaceen lama soo harin, uu la socday runtiisaan ogahay. Laakiin markii aniga meesha dib laygu soo celiyey, ay nimankii suuqa geliyeen wadaadkii maxkamaddu masaajidkii la aaday, ayuu hadal ii soo qoray uu leeyahay: "Arrintaasi waan ka xunnahay, waxaana rabaa inaan soo dhex galo." Waxaa yidhi: "Soo dhawow, horta waan isku kaaday inaan kula xidhiidho, wiilashan xagaagii way kuu yimaadeen, maxaan dhahayay, waana jeclaa waqti hore inaad arrintaana soo dhex gasho, iminka iyo haatanna diyaar baan ahay. Waxaa si habboonaan lahayd," baan idhi, "weli in adiga imaad wareysanin. Dad waxaa jira xoogaala waddanka jooga odayaal ah, qaar baan telefoonkooda u qoray, waad wareysan kartaa, dhankuna baad ka maqashay, kolkaa inaad markaasi way fiicnaan lahayd, laakiin iminkii haddana albaabku waa iska furan yahay." Hadalkaa markaan u celiyey wuxuu iigu soo jawaabay, maadaama anigu meel fogan joogo, waxyaalo badanna aanan kala soconno, hoos hoosta wax u jira, dadna hadday meesha ku jiraan, arrinta halkaasaan kaga hadhay. Anigoo sidaa u haysto oo sheekhaasi halkaasu kaga hadhaysta oon baan maqal arkay uun sheekhii oo video masaajidka lasoo duldhigay oo arrin masaajidka Quba ka hadlaysa markaa ka hadlaaya. Aniga markaa dib iguma soo celin. Riximka cilmiga iyo walaalnimada iyo ducaadnimada waxay keensanaysaa haddii xitaa la yidhaaho arrintii sheekhu sidaad mud mar walba lagu celiyo dacwad baa jirta la yidhaaho, inuu ila soo xidhiidho. Saasaan filayay oon rajaynayay oo yidhaho: "Sheekhu, maxaa jira dacwaddan, maxaa ka jira, maxaanu ka qaban karnaa?" Baasaan filayay. Laakiin waxaan arkay uun sheekhu meesha lasoo saaray oo laba kelimo oo kala hatele. Halka kelimo sheekha ninka odaygiihi masaajidkaa ka baxo, nin wadaadoon aqaanay baa saasoo kale wax looga qaatay, waa ka tegey, isna ha ka tego, wiilashaa ninka u dhawaadana waa dambaabaya masaajidkaasi u dhawaadayo. Arrintu intaas mayn xor ku ahayd. Arrintaasina waa nasiib darro. Waxaan idhi walaalkaa waxaa u fiicnaan lahayd inuu shib iska yidhaaho oo magaciisaasi Au markaasi au qaato.
Waa tahay, taasi waa ta culimada. Guddiyo badan ayaa nagu maqaala inay jireen oo la magacaabay oo idin dhexdhexaadinayay oo in badan isku hawlay inay idin dhexdhexaadiyaan ama ay hawsha galaan. Guddiyadaa kala duwan bal iyaga wax haddaad nooga efiso, sidee wax u qabteen?
Horta guddiyaalka oo Amsterdam Tilburg ka yimiday kuwa horta waa la ogyahay, hadalkoodana ma badinayo. Shariidadunka ay doomeen barar badan baan markaasi idhi waan ka jawaabaya, weli haddana kaba jawaabay, waana rajeynaya inaan ka jawaabo. Dadkuna way ka dheregsan yihiin. Nimankaasi kadib waxay galeen arrintii wadaadadu markay ka noogeen ayay galeen, halkay ku dhameeyeenna waa la ogyahay iyo waxay ka yidhaaheen, taa wax kama sheegaayo. Oo horaan uga hadlay qaabka guddiga u kala daatay iyo dhowr ninoo ka soo hadhay oo markii dambe aniga lidigu noqday oo dana gaara lahaay oon gaarkooda uga hadli doona haddii loo baahdo, inay markaasi iyagu go'aan gaarahoo aanan meel ku salaysnayn oo la ogyahay inuu markaasi geed saaran yahay oon cadaalad ahayn, xaqiiqadana 100% ka fog inay ku hadleen. Laakiin waxaa ka dambeeyey markii ay shaac baxday ee suuqa nimanku aada u geliyeen, maydiya ama ha ku hadlaan ama dadka guryaha ugu tegaan, ay suuqa geliyeen, sheekhii wuxuu la aaday masaajidkii, maxkamad buu la tiigsaday. Waxaa ila soo xidhiidhay dad cuqala ah oo wax kasa oo fara badan oo kala nuucyaal ah ayaa ila soo xidhiidhay, oo dadka Amsterdam iyo hareeraheeda iyo hareeraha degana. Dadkaasi shaqshaqsi way igu yimaadeen, guruub guruubna way igu yimaadeen, guruub guruubna way igu yimaadeen. Raag odayaala gaar baan ula kulanay. Horta waxaan ka tiriyey 9 guddi baan ka tiriyey. 9-kaa guddi markaasi waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan. Waxaase ugu muhiimsanaa laba shay. Ta koobaad wuxuu ahaa sidii xal masaladan loogu heli lahaa, deetana maxkamadda loo joojin lahaa. Anugu waxaan idhi haddii xal la helo maxkamadda in la joojiyo diyaar baanu ahay. Maxkamadduna masaajidka kuma socoto, waan ku celceliyey, ee labadaa nin iyo dadka ay wataan ayay ku socotaa. Waxaa runtii ka mid ahaa dadkaas xaqiiqatan dad aan filayey, aan hunguri weyna u qabay, oon aad markaa ugu han weynaa, oon lahaa arrintaasi haddii ay u xilbaxaan oy galaan way mudhay ka keenayaan oo markaa mushkiladaasi way xalinayaan haddii la dhegaysto warkooda weeyi. Laakiin aniga markii la ii yimaadeen maxaad waxa yidhi xal waxa le wax idinku aad soo aragtaan. Waxa yidhi anigu xitaa wax shardiya ma wato, waxa le wixii xal idinku aad aragtaan halkaa ka bax haddaad tidhaahdaan, horta waabaan ka bax masaajidka waan ka maqanahayba, halkaaga ka joog haddaad tidhaahdaan anigu waan ogolahay, laakiin nimanka un xala laga keeno. Dadkii qaar waxay yidhaaheen nimankii xal waanu ka weyni, qaar badanna waa midda aan la yaabay intoo iska aamuseen unba iska baxeen, halkii shib ku yidhaaheen, waa midda aan la yaabay. Iyagiina waxay leeyihiin kadiban wazuuran, waxa leeyahay wixii go'aana la gaadhay wadaadka xaggiisay ka socon weyday, waad hadalka u duubnay u dubaysaad arkaysaa, walciyaadu billahi, beenta intaa la eg waan la yaabay. Markaas waxaan dhahay guddi kasta oo ii imatay, anuu diyaar waxaan u ahay waxa lee wixii ummaddu xal u aragto, oon anigu waxba aanan shardi aanan ku darin iyaanu arkaa. Waxaanan idhi waan liqayaa, Ilaahay dartii baan u liqayaa, waxa lee wixii dhib iyo ihaano iyo xadgudub isoo gaadhay oo saa ummadda laygu bahdilo, booliis iyo balaayo iyo been la iga sheegaya, intaayoo dhan Ilaahay dartii baan u liqayaa, maxkamaddana waan ka tanaasulayaa. Arrintaas ayaan ka idhi maxaafil badan iyo meelo badan ayaan ka idhi, ku celceliyey, qof gaar ila hadla iyo dad gruub ila hadlaba ama maydeeda intaan soo galayba waan ku celceliyey. Anuu arrinta ammaanadii waan u celiyey, shardina ma wato, waxay ummaddu xal u aragtana waan ku gowracanahay. Arrintaasi in badan baan ku celceliyey.
Waa tahay. Waxaa inta badan baryahan iyaduna aad u soo noqnoqonaysa oo dadkii aad ay isku weydiinayaan, maxaa ka jira arrinta xoolaha masaajidka oo si qalada loo adeegsaday? Arrintaas iyada bal wax nooga sheeg.
Horta arrinta ku saabsan maaliyadda mid waxay ku saabsan tahay intuunan arrintaani khilaafkani soo ifbixin. Intaasi siday arrimuhu u socdeen, inkastoon hore u sheegtay ummaddana aan uga cudur daartay inaan wax bedel ka soconin, haddana sidii loo ogaan lahaa waxay u baahan tahay Inaa albaabkii la furo, baanankii in la furo. Anuu hal baan baan hayay maanta markaysaa kaarkiisa, laakiin kaarkii matarkaysaa uu lahaa aaska uu leeyahay, ka uu leeyahay waxbarashadu ay leedahay, ka dukaanku uu leeyahay, ka uu leeyahay maqaaxidu ay leedahay, intaa midna ma hayo. Lacagtii kaashkii ina ma hayo, weligana ma xisaabinin, uma arag meeshay marto. Saa darteed arrimahaasoo dhani halkay ka baxeen iyo wixii loo ka baxeen si loo ogaado waxay u baahan tahay baanankii in la furo, dadku ay xisaabiya, la dabagalo. Nimankiina iyagoo meeshii dabooshay ayay dadka waxay ugu hanjabayaan, ku hadidayaan, wallaahi been baa la sheegayaa, ninkii wax caddaynhayaay ha keeno. Oo de haddaad meeshii waad ku fadhidaay, si xadaynta haddee laga keenaya meesha in la baadho weeye, halkaas caddaynta laga keenayo. Taasi waa wuxuu wixii hor ku saabsan, kumana talax tegayo, harena waan uga hadalay. Ee inta iiga baxay waxaad ogtihiin markii meesha iga saareen baankaygii aan haystay, beeqad aan haystayna, bishii shanaad 3deedii 2001dii ayaa ninka nimanka u ah maarka benmisterkii uhi ayuu baankii intuu u diray telefoon ayuu wuxuu yidhi baashkaasi waa iga halaabay, anuu iska kay dhigay.
Penningmeester markaa waa xisaabiyihii.
Ha, waa ninka xisaabiyaha ah ee welina ah. Markaasuu iska dhigay anoo kale, wuxuu yidhi waa iga dhumay, waa igu been abuurtay, waana dembi arrintaas. Ee bahalkii hala xidho. Markii la xidhay anigu markaasi 25kii Oktoobar ayaan baankii tegay, intaasoo bilood baa udhexaysa. Markaasaan waxaa yidhi baalkani waa iga xidhan yahay. Waxaa la yidhi oday soo odaygii nala soo hadlay maaha, adigu iska xidhay, waa iga dhuma yidhi, ku cusub nimaanad codsan, ku cusubaad rabtaa? Igama dhumani, waa kan. Markaa bal si bal nasiib wanaaga waa ii fureen uun. Markay ii fureen baan markaasi waxoogaa baankii ka daalacday oo iiga soo baxeen oon fiirsaday waxyaalihii meeshaa ka baxbaxay, inay baanankii kale wax laga saari lahaa oo ama lacagta kale ee kaashka ku raxaysa ama lacagtan maaragtay inay balastinku ay ogaato loo diidan yaho kantiinaha ka soo baxdo oo kale. Kolba markay intii loogu talagalay dhaaftaba iyada waa la qabtaa. Kolka lacagaha taasoo kale meel ku baxda ma naqan karto, ee waa ina meeshii la baaro uun bay ku xidhan tahay. Markaasi 2 maalmood markaan haystay bay kolkiiba ka war heleen, way xidheen. Laakiin labadaa maalmood ayaan ku ogaaday lacago badan oo masaajidkii laga saaray. Waxaan arkay lacago 1000, 2000, 1500 iyo wax lamida oo laga saaraya baankii oo gidaarka dibadda lagaga saarayo, laakiin ayna ku qornayn wixii lagu bixiyey, xaggii loo bixiyey. Waxaa kaloo ii soo baxay oon arkay inay doodayadii kala haatay ee socotay kaafaykaada iyo annaga bisfaaradii la isku qorqorayo kala haatay, intoy looyarad iyadu bishii May bay qabsadeen, bilow bay qabsadeen, ay kaga qaadatay lacag 15,619 euro, 15,600. Marka haddii ay maanta concept ay qorto oo la aado maxkamad la aado, maxay noqon doontaa oo saacada qaadanaysa? Waxay samaysteen, maadaama arrintu marka hore ay isku duba ridnayn, inay markaasi sameeyaan account xisaabiye, markaa wax iskugu hagaajiya ooy ku bixiyeen lacag dhan 15,022 euro. Waa wax baanoo la hayo. Dad badan baa odhanayaa waxbaa la sheegayaa, ninkii rabaay hanoo yimaado, waanu tusaynaaye. Waa wax ummadeed, dadka gidaarka ma dhigdhigi karno oo halkan oo kale ma soo dhigi karno, laakiin qofkii raba in noo yimaadaay waanu tusaynaa. Waxaa kaloo bixiyeen saaladii aad ogtihiin, nimankii waalintii odaydii, nimankii guddi isku sheegay keensadeen, saaladii la kareeyey ee dadkii ilaalinayay ee gaardiyaanka ahaa, waxay ku bixiyeen lacag 3,827 euro. Intaasi waa waxyaalaha iiga soo baxay. Inta kale ee iga qarsoon ma garan karo. Baanankii kale hadda shanteen sheegayay ma og waxa ka baxaya meesha ay aadaan. Kolka arrintaasina waa wad la ogyahay inay horta iyaga hadday sida ay sheeganayaan oo ummadda xaq baan u haynaa oo wax xoolama samaynayna hadday leeyihiin, inay horta khata iyo gaf ku tahay. Waa taas, waa arrinta way caddahay. Masaajidka iyo xoolalka ummadda oo sidaa loogu takrifalay inay markaasi ay baatil ku tahay, si qof ay ugula dagaalamaan.
Ummaddana ugu dhaadhiciyaan masaajidkaanu difaacayno, waa masaajidka lagaga difaacaya wadaadku. Bal hal la sheega wux khatarka uu masaajidka ku yahay ee lagaga difaacayo, bal ummadda hay la isweydiiyo. Horta arrintaa waxaan u arkaa xaq. Haddiiba la soo dego, hoos loo soo dego oo la se waxudu maalno, maynan cadaalad xumo ahayn inay iyagu xoolihii maalkii ay naagta u cacantoobaan looyaradda oo la igula dagaalamo xoolahan u sumannahay, aniga magacaygana lagu ururiyey, in badanna aan ururiyey oona soo baxay. Wiilka yaree maalintii dhawata dhaaranaya wadaadka kolkii laga gar adkaaday markaasi uu maxkamad aaday lahaay, nin dibad maalin u baxay ma aha, nin darsi soo xaadiray ma aha. Waxaan ku magacaabi jiray dadka markaasi iyagu dadku iska soo daba raaca. Haddana maanta saasuu u hadlayaa. Shalaytana waxaa lagu qoray forsitar baa lagu qoray markii lajada cusub la qoray. Waa midda la yaab kale markaas. Marka arrintaasi waxaan u arkaa inay arrin ay qalada tahay, ayna munaasib ku ahayn. Anigoo haddana lacagtaasi in la bixiyo oo aniga lagudaalinka loo bixiyo looma baahnayn. Leesh le anigii waxaan diyaar u ahay sulxi baan diyaar u ahay. Qof inaad heshiis diyaar u ah la dagaalankiisa maxaad lacagta ugu bixinaysaa? Loo yariya maxaad ugu bixinaysaa? Qofkii ku heshiiskaa diidan iyaa lala dagaalamaya, khatar meesha wuxuu soo wada. Arrintaa aniga maan liqin, mana garan karo sida ay ku dhacday arrintaa. Haddaan in yar ku daro, baankayga markay xidheen, mar labaadka ay xidheen, maxay u xidheen? Waa su-aasha la isweydiinayay. Way ogyihiin inaan lacag meesha kala baxaynin. Ma fahamtid? Maxay u xidheen? Inaan ogaado waxay isku maleeyeen labadaa maalmood inaan waxri aan meesha dib u fiirinin ay u malaynayeen. Marka intayna waxyaalahan hadda ay qarinayaan u baqayaan isayn u soo bixin ayay markaasi si degdega u xidheen. Marka arrintaasi waa noocaas weeye.
Waa tahay arrinta maxkamadda.
Naam.
Waxaa la sheegayaa inaad adigu maxkamadda ku horeysay, inaad masaajidka adigu dacwadda ku qaaday. Yaa la dacweynaya? Yaase wax dacweynaya? Siday bal arrintaa wax nooga yar iyadana wax nooga taabo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma nasaluka tawfiiq. Horta masaladaas waa masalo horta aad dadka badan loogu diidiyo looguna quuqiyo, waxayna ka mid tahay waxyaalaha ay dadka oo maaragtay masaajidka ku xidhan ama ku jira ee wax kala baxa ay ku quuqiyaan. Masalada waxoogaa haddaad ii yar saamaxdo, waxaan rabaa inaan horta intaanan maxkamadda soo gaadhin hordhac yar aan ka bixiyo si aan ummadda ugu caddeeyo. Maxkamadu waa laba maxkamadood, waa laba maxkamadood. Maxkamadda koowaad horta waxa weeye oo iyagu horta ay bilaabeen waa maxkamadda ku saabsan kaafaykaada. Kaafaykaada markay meesha iga saareen een bisfaar ka bixiyey ee laygu soo celiyey, ay naatuulaha beenta sameeyeen, ee naatuulaha haddana bisfaaran ka sameeyey, malafkii halkaa isaga yaalay qaybtii safiilka ahayd ee madaniga ahayd waa laga guuriyey. Waxaa loo raray qaybta yuristiga ama maxkamadda. Waa maxkamadda ay leedahay kaafeekaada nafteeda leedahay, waa nooc maxkamadda ka mid a. Marka ayagoo taasay kolkaasi naatuulo sameeyo, odayaalkii mara ka dhigto, waxyaalo badan ay ku dadaalayeen halkaasay markaasi si ay halkaasi maxkamadda ugu guulaystaan laba tallaabay sameeyeen. Saiqiil lagu helaan arrintaasi laba tallaabo ayay sameeyeen. Kow, horta waxay sameeyeen naatuulayaalkii beenta la isku haystay, taqriiryaalkii beenta ahaa ee musawariinta ahaa ayay sameeyeen. Waxay kalay sameeyeen inay odayaalkii kuwii ka soo hadhay guddigii kala daatay, qaybtii ka soo hadhay kuwii aniga iga soo horjeeday ay ka samaysteen shahaadatu zuur, shahaado been ay ka samaysteen oo ay soo sharciyeeyeen, kaafaykaada ay geeyeen, looyarka u dhiibeen. Isla markaasi ay taas ay isla heleen ayay waxay is yidhaaheen 200% arrinta way dhammaatay. Sidaa darteed weli iyada oonan tii kaafaykaada ay dhammayn, arrinta yuristiga ay taallo, baynu lahayn 14-kii Sebtember baan hoorsitin lahayn dhegaysi maxkamad la isku keeyay dhegaysanayo oo qaybta maxkamadda ah ee kaafaykaadu ay leedahay baana dhegaysanaysay. Marka isla maalintaa saacaddii aan lahayn si ayna u dhicin, saa ii carqaladeeyeen arrintaasi iiga hallowdo ayay igu yeedheen askarta, saacadda igu yeedheen. Laakiin nasiibunaa asibaha imatee, haddana dhegaysigii waa dhacay. Markuu dhegaysi dhacay bishii Sebtembar, waa 14-keedii bay ahayd, Saasaa lagu kala tegey. Waa kuwii booliiska igu yeedhay, guriga masaajidka layga soo saaray. Dabaddaan iska joogo oon iska sugayay bal wixii ka soo baxa dhagaysigaasi iyo maxkamadiina la saaray. 18-kii, 28-kii Sebtember ayaa soo baxay go'aankii oo la leeyahay wixiini waa la diiday, wadaadkuna isagaa xaq leh, meeshiina waa lagu soo celiyey. Waxaan kaaga iloobay oo arrintaa u sal ahaa, maalintiina la dhegaysanayey su'aalihiina la weydiiyey oo su'aalo aada u adag ahaa oo nidaamka iyo qaabka loo shaqeeya wax u shaqeeyaan waddanka ku shaqeeya ku saabsanaa ee go'aanada loo qaato ku saabsanaa, ayay jawaabo sax way waayeen su'aalihii la weydiiyey. Sababto hadduu de wuxuu been yahay, waad hadalla isdhaadhaafayo oo kolka su'aal dhan loo weydiyo dhanka kale ayay kaga soo baxday. Wixii waa qoran yahay, waa la hayaa hadda, waa wixii qoraal ahaan bana loogu soo diray. Isla markaas markii laygu soo celiyey, tan wayar dheertaan ku dhahay anigu, maadaama ay nimankii maalintii garta u furayay ay lahaayeen, war anagu waxaanu ku guulaysan wadaadkii inaan meesha ku soo celino, haddii masaajidka ku soo celino sulxi baa waan rabnaa oo arrintaa hasaa kagama baxayno ay lahaayeen. Anigu waxaan u qaatay maadaama meeshii laygu soo celiyey inay arrintaasi dhammaatay oo hadda looga gudbo baabkii eesh heshiis iyo qaabkii arrimahan jira si ayna u soo noqon ama looga gudbi lahaa in arrintaa la galo. Laakiin nasiib darro, siday caadadooduba tahay, isla markiiba waxay sameeyeen hadda maadaama kaafaykaadii dib loogu noqda adag tahay, waxay la yimaadeen qorshe cusub oo labadiina meeshaan iskula qornayn iyo saddexdii kale iswateen, shantoodii ayaa waxay sameeyeen idaaro cusub ama dastuur cusub oo ay shantoodii ka kooban yihiin ayay kaafaykaadii u direen, si ay yidhaahaan kaafaykaada ay yidhaahaan hadda nidaam rag dadka oo dhan waa la bedelayba, soo maha, khalaas way yeelaysaa. Markaasay dadkana ay yani ugu qoslaan, kaafaykaadana ugu qoslaan, saasay ismoodayeen ee islahaayeen. Markaasaa nin waxay ka dhigeen saddexda nina cusub, mid waxay ka dhigeen maanta ma arkaysaa, waxay ka dhigeen maanta ma arkaysaa voorzitter ama mudiirkii iyo maamulihii ayay ka dhigeen. Waa ninkii shalayta lahaa maanta markaysaa anagu meeshaan usoo khidmaynaa yarkii Xasan Barre laydhaa. Ninka Khalaf laydhaha waxay ka dhigeen maanta markaysaa benmister. Ninka kaloo Naasir la yidhaaha waxay ka dhigeen secretary. Labadii hore meesha ku qornana waxay iska dhigeen xubno caadiya iska dhigeen. Waxaan u maleeyay marka arrintan sidaasi ay ugu dhammaanayso. Isla markaasi tallaabay qaadeen. Marka tallaabadaasi ah tallaabooyin dhowr oo iswada daba socday qaadeen, inaan meesha layga mamnuuco, inaan shaqadii layga eriyo, inaan koonaha soo mari karin, waa si aan kuu sheegayo. Almuhim, 8-dii Oktoobar waxaa ka soo noqday kaafeykaaga inaa guddigaa cusubay sameey, waxaan ujeedaa idaarada maamulka cusubay sameeyeen ayaa laga soo diiday. Iyagu markaa inay la socdeen iyo inay la socon ma aqaaneen. Maxaana loo soo diiday? Waxaa loogu soo diiday nidaamka ay waxu sameeyeeni ma waxay kaafeykaadu waxay leedahay qodob qodobalka u yaala mu'asasooyinka iyo sharikadaha u yaala, oo haddii khilaaf meesha ka yimaado, isbedel yimaado, kaafeykaadu waxay eegtaa ma waafaqsan yahay nidaamka u yaala mu'asasadaasi, ma waafaqsan yahay. Waxaa jira markaa number la yidhaaho numberka shanaad. Nambarkii shanaad iyo qaabkay sumaran baa la isku eegay. Waxa la nidaamkani sidii nidaamka ahayd anagu wax ku miisaamaynay ma aha la yidhi, waa laga soo diiday. Iyagu ma garanay inay la socdaan soo diidada, inay la socon ma garanay. Isla maalintaa 8-da bisha Oktoobar ahayd ayay waxay ku dhaqaaqeen. Anigu horta jimcihii baan tegey, maalinta waa jimcihii baan iska tegey, inay wax ka saxaliseen baan mooday. Dadka maan tujina, laakiin masaajidka iskaga soo tukaday. Dadkii alxamdulilah waa isoo dhoweeyeen. Dabcan iyagu way ka naxeen arrintaa, imana soo dhoweynin, wejigoodana kama muuqan wax farixi kama muuqanin, laakiin dadkii masaajidka waa laigu soo dhaweeyey alxamdulilah, oo maalintaa waanu ku faraxnay. Jumcadaas nafteeda markaasay kolkay arkeen meesha igu arkeen ayay tallaabooyin qaadeen. Waxay qaadeen horta inay saxiixaan waraaqa shantooda ku saxiixan yihiin oo inaa meesha layga mamnuucayo, laga mamnuucay, shaqadiina aan layga eryayo. Nambarkaan kuu sheegaya forbodka ahaa ee loo isticmaalo tuugta loo isticmaalo, waa kay booliiskana markii hore ula tegeen, waxaan ujeeda tuugada loo isticmaalo ayay markaasi ay soo saareen. Markaasi Bishii Oktoobar 11-keedii ayaan markaa haddana mar labaad masaajidkii ku noqday. Markaan masaajidkii ku noqday een qolkaygii sare aaday, waxaan arkay qolkaygii miftaaxii la bedelay. Waan geli karay, waan iska soo noqday, gurigaygaan iskaga soo noqday. Waxaa ii imitay waraaqdaasi shaqa ka erintii maanta mamnuuca eriya layga mamnuucayo ayaa 12-kii Oktoobar oo shantaa ku saxeexan yihiin ayaa guriga igu imatay. Marka waxa weeye hadalku maxkamadda horta saasay ku bilaabantay oo maxkamadda halkaasay ka bilaabantay. Ayib, maaha laakiin sidaa ay sheegayana sheekhaa maxkamadda bilaabay ma aha. Ayib, arrintaasoo dhani waa maxaakim. Deetana sideed iyo taasi waxay ahayd kaafay, cafwan, waxaan kaaga booday 18-kii Oktoobar ayay laba maxkamadood qaateen. Hadda weli aanu tayada maxkamadeeda ma bilaabin, ayay laba maxkamadood aadeen. Midi kaafaykaadii idaaradii cusubay soo diiday in la qora ay soo diiday iyo bisfaar ka sameeyeen. Midda kale wax la yidhaaho buruub la yidhaaho oo qayb maxkamadeed ah ayay bishaa 18-ka maxkamaddii u qadimeen. Inaa lasoo diidistaa lasoo diiday guddigaa cusubaa lasoo diiday inayna sharcisayn kaafaykaadi. Hadda waxay dacweynayaan kaafaykaada lafteeda ay dacweynayaan. Marka aniga toddobaadkan oo khamiistii dhaweytay haddayna dhaaftay ayaa laba waraaqo oo labadaa maxkamadood ka kala socota oo kaafaykaadina hawshii dib u gashay, inay maxkamadina igu soo socoto oo lagaga dacwinayo ayaa markaa imatay. Bilaahi calaykum, markaa ayaa maxkamad horreeyey markaas. Taasi horta waa maxkamadda deeda ku saabsan. Tayda markaa la sheegay markaa aanu soo degno oo maxkamaddii labaada. Taasi horta waa maxkamaddii hoobaad iyagoo ay samaysteen oo weliba labadaa janajaro leh. Xaq miyaanan u lahayn haddii nimankii intaasoo wax sulxa ay diideen, waddo kastoo wanaaga ay diideen, weliba ay ku dhaqaaqeen tallaabooyinkaasi xadgudubka ah ay ugula dhaqaaqeen, maynan ahayn xaq maanan u lahayn inaan waddooyinka qaanuuniga ah ee mu'asasad kastoo waddankan u yaalaayey in lagu kala baxo u yaalaayey maanan aadi karin, oonan ahayn masaajid lagu dubanaya ahayn, laakiin labada qof maan dadkaas saa igu sameyn la aadi karin. Masaajidna maxkamaddu kuma socoto. Marka arrimaha aan soo sheegno maxkamadda ay sameeyeen, waxyaalaha ay sameeyeen iyo ihaanada ay igu sameeyeen, mamnuuca iga mamnuuceen meeshaan imaado, shaqaday ummadda hoyna iga eriyeen, inay intaasoo dhib iyo adiye dhib ay geysteen, inay taqriiryaal ama natuuliyaal beena inay sameeyeen, inay intaasoo dhan iska daba wareega ay sameeyeen. Arrintu markaa maxkamaddu wax intaas ayay ku saabsan tahay ee kuma saabsana ee dad iyo nimankaa kuma saabsana.
Waa tahay.
Waxayna u sameeyey dhibtii saasay igu dhacday inaan iskaga kor yeelo. Madmuunkeedu muxuu yahay waa su-aasha markaa ku xigta.
Waa tahay. Waxaa maxkamadan iyada ah ayaa waxaa la leeyahay haddii maxkamadda ay arrinta soo gasho oo maxkamadda lasii wado, Bevin Fulder ayaa la wareegaya masaajidkii oo dad kalea la wareegaya.
Sax.
Arrintaas iyada maxaa ka jira?
Wallahi hadi waa min alakaadiib oo waxaa jira maxkamaddu markay meesha gasho sharcigu wuxuu qorayaa meelaha markaa la isku qabsado. De haddii iyaga loo xakumo sheekadaa maba jiraysaba, sheekadaasi maba jiraysaba. Laakiin hadday maxkamaddu aragto wallahi waxyaala aan sax ahayn baa noo muuqday, meesha waa inaan xukun ka soo saarna hadday noqoto, waxaynu odhanaysaa dadkan meeshay horta in laga qaado. Saasuu qaanuunku odhanaya. Markuu sidaa yidhaaho maxkamadda markaa maxay soo qortay waraaqda dadka qaar way kala gooyeen hadalka. Waxaa ku qoran inta xal laga gaadhayo waa inaa meesha loo sii dhiibo dad sii haya. Haddii la waayo dad sii hayo oo dadka meesha le ay iska soo doortaan, waxaa loo dhiibaya maxkamadda waxay ku qasboon tahay inay laba qof soo doorato la yidhaaho bifindi fuurdar la yidhaaho oo sii hayo.
Laakiin marka hore waxaa la weydiinayaa dadka Soomaalida ama dadka masaajidka in laga helo dad kale oo la wareega.
Dabcan dabcan 40,000 waddanka jooga intaa maa laga waaya wuxuu diyaara. Marka maxay isticmaaleen? Dadka yaryar inta u yeedhaan, dumarka inta u yeedhaan, intay gacanta saaraan. Waxaa la yuhuudiga waxaa dil baa ku qornaa qofka zinaysta ee reer leh, sida innaka oo kale aynoo qoran.
Nin yahuudiya ayaa la keenay, laba yahuudi oo kala zinaystaa la keenay. Markii labadii la keenay, aayad wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi: "Qul fa'tuu bitawraati fatluuhaa" baa la yidhi. Culimadoodii intuu u yeedhay nebigu yidhi calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhahay: "War towraad ninka waxanoo samey maxaa ku qoran? Dilmuu ku yaallaa? May, kuma yaallo. Bal towraad keenaa la yidhi. Towraaddii bay markaa meeshii la keenay. Nin baa la yidhi akhri. Ninkaasi il buu la acawar buu ahaa. Marka muxuu sameeyey ninkii? Markuu akhriyey, intii hore akhriyey, ayuu halkii dhagaxa lagu dilay buu gacanta saaray. Wuu xadfay, moogta? Intii hore haddaad akhriso wa lama dilayaa ku qoran meesha. Taasoo kale isticmaaleen sida Qur-aanka yidhi "Fawaylu lilmusalliin". Haddaad isku taagto, dee kasta oo tukanayay noqonaysaa. "Aladiina can salaatihim saahuun" baad ka goysay meesha. Ilahi wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata", salaada ha u dhowaanina. Haddaad isku taagto maxaa noqonaysaa? Tukanay noqonaysaa. Laakiin maxaa ahayd? "Wa antum sukaara xataa taclamu maa taquuluun." Adoo maankaagu maqan yahay salaada tukan baa lagu yidhi. Marka haddaad intaa ku gaabsato, saasay ka dhigan. Marka arrintaasi waa arrin caynkaasa ummadaynan u taallaa ee sidaa wax loo sheegay ma aha. Maxkamadda madmuunkeenu waxa yahay oo ka kooban tahay inaa guddiga meesha isku haysta meesha laga qabto, laga saaro, in la cayino sida aan kuu sheegay hadda dad meeshii sii haya. Haddii la waayo ayay maxkamaddu ku qasboon tahay dad markaa meeshii haya in iyadu ay inta laga heshiinayo ay soo doorato. Laakiin si dadka uga nixinayaan ay ugu sheegayaan ma aha. Wixiina waa la hayaana, waa qoraal.
Waa tahay. Waxaa kaloo la sheegay ama la leeyahay de wadaadku lacag ayuu ka doonayaa masaajidka, lacagtuna waa miisaaniyaddii masaajidka barhkeed. Arrintaa bal iyada.
Horta macal asaf, qofku waxaa la yidhi xadiiska nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shita." Haddaanad Ilaahay iyo xishood iyo siriirish hadday qofka ka dhammaato iyo sida ay sheegeen rag iska celi uun, ragga la iska celinaya maxay yihiin? Waa xaggee ragga ka soo socdaa? Horta waa mid aada u foolxun inuu qofku sidaa u hadlaan. Maxkamaddu iyada waxbaa u qoran. Maxkamaddu markay eegto dacwaddan, qof been abuurad sameeyey, baanan qof kale waa nowd farowdiga ka mid a, qof kale baankiisii xidhay, in haddii qof kastaba hadduu hebel isku matalo ka xidhayaas moogtahay, beenahaa sameeyey, qofkii shaqo ka eriyey, waxaasoo kale ku sameeyey, intii oo dhan dembiyaalkii meeshaa ku qornay nimanka ay geysteen oo dhan oo taswiiraadkii ay ka mid ahaayeen markii la isku geeyo oo qofkiina shaqadiisii laga eriyo oo dhibtaana loo soo geysto, ina dhib waxaa jira nafsiyan iyo dhib macnawi ayaa jirta labadiiba. Marka la isku geeyo, maxkamaddu waxay odhan kartaa qofka haddaan si qaanuuna loo soo marin, dee waxaasuu xaq u leeyahay. Xaqaa markaasi maxkamadda xukumaysa. Laakiin anigu inaan xoolo umadeed qaato oo masaajidka lacagtiisa qaataay mid aniga ii taala maaha. Laakiin anu maxkamadda uma yeedhinaya, waxa wixii qaanuunka meesha lay qoraysaa. Taasi markaasi waa mid caynkaasa. Aniguna waxaan intaa oo dhan sulux u raadinayay inaanan loo baahnaanin waxyaalahaas oo dhan. Iyaguna waxaan kuu qiraya hadda dibaddana u soo baxday, dadka odayaalkeehee guddigaahna qaar ay u sheegeen oo idhaaheen waxbaan siinaynay ha naga tego. Xitaa sidaan shalay sheegay, xitaa ay looyaradoodiina ay warkana soo gaadhsiisay. Waxay diyaar u yihiin si ay meesha u haystaan ugu dheganaadaan. Waxa ay leeyihiin wuu codsaday inay iyaga xaggooda ka socoto ayaa xaq u siiyey markaasi xoolo umadeed oo islaantaa oodkeerinka qaadata ay masaajidka dar Ilaahay ula baxday inay markaa cid kale ku guneeyaan oo ku iibsadaan si a markaasi iyagii meesha uga baxo. Arrintaasi waana arrin caado xuna oonan fiicnayn. Waxaan kuu sheegaya walaalow, arrintaasi karaamadayda uma qalanto. Ka daaci ahaan iyo mihnadeeda marka la eegana qof qaadanaya meesha. Intaasaan ummadda xoolaheeda ayaalka aan joogay. Ilaahay waxaan la hortegayaa inaanan Ilaahay shilin aanan qaadanin. Eed waxaan ku galay inaan waxyaalo badan aanan dabagelin oonan ilaalinin, laakiin inaan taasi Ilaahay subxaana wa tacaala da'daanan cirada ahay inaan waxaasoo kale ku dhaqaaqo oy dadka u fahansiiyaan wadaadku waa nin lacag raba. Waxaan leeyahay qaatala Allahu man qaala dalik. Arrintaasi arrin sax ma aha, waxbana kama jiraan.
Laakiin waa iska lowkhis, waa wax iska maanta markaysaa logica ah inay maxkamaddu waxyaalaha ay odhan karto waa wixii markaasi kolka ku salayso gafafka qofka laga galay marka la qiimeeyo. Marka waxay yidhi kaafiya kala dheeri iyo sida hadda iyagu qiyaasta u wataan oo ay hadda leeyihiin wadaadku ha naga tega, kolkay si kale ay kaafiyakaada iyo wax kasta intaasay. Bal imika bilaahi calayka inta maxkamadada hadda dhacday ee marka haddii ay hadda waxaan kuu sheegayay afar waraaqood oo malaha aafiir ah ayay ku baxday lacagta aan ku lahaa 15,619 euro ahayd. Iminka marka inta waraaqahee dhex martay kaafaykaada iyo naagta
Waxaad ka hadlaysaa lacagtii looyarka looyarka ay ku bixinayeen.
looyarka Ha, waa intii hore, intii baanka uu ii furmay, intii baanka uu iga xidhay kadib waxay naagtii qortay waraaqo ka badan ciiddaa ka badan oo maxkamadda ku jirto, waana lacagtii masaajidka loo isticmaalayo. Kontonka iyo wax ka badanba hadday sidaa ku sii socoto way ku bixinayaan. Maxaa kalifay? Su-aashu waa taas. Ummaday maxaa kalifay? Maxaa loo odhan waayo war niman yahawni jeebabkiina adeegsada, dad wadaadkan rabtaan wax ayaga noo dhaafa, hani la eegna wadaadku inuu khatar yahay oo haddaan u arag khatar inuu laga masaajidka laga daafaco, lacag masaajid lagu bixiyo, okay. Laakiin idhaaheen annagu masaajidkaan u khidbaynaa oo halkaasaa saasaan waxu wadaynaa, wallahi anu ma arka arrintaas siday tahay.
Waa tahay. Waraysigaagii ugu dambeeyey waxa aanu ka dhadhansanay in waraaqo ay lasoo qoray oo maxkamaddu kuu soo dirtay la sheegay in khudbadahaaga iyo meelaha markaad Soomaalida kala hadlayso in la turjumanayo oo maxkamadda lala hortegayo oo dacwad ahaan loo adeegsanayo. Arrintaas yaad u aragtaa mise ma jirtaa arrintaas?
Wallaahi waa arrin la yaab leh, ummaddaanan ka maragsiinayaa, sababtoo ah hadda maxkamaddan labada maxkamadood ay midna ay kaafaykaada ay had ka socota, midna ay buruubka caadiga aadeen, labadaba waxay daliil uga dhigeen ooy uga dhigeen maaragtay waxa la dhaha daliilu idaana wa iqraar, yacni wax caddayna iyo qirasho aan qiranaya ah muxaadaradii aan jaaliyada ku qabtay ee la wada ogaa ee saacadda iyo adu 2 saaca ku dhoweyd intoy qaadeen ayay in yar ka soo goosteen, xagga hore iyo xagga dambe ay ka gooyeen, laba midhidh bay ka soo goosteen. Saacad waxayna ahayd muxaadaradana waxay ahayd saacad iyo 40 daqiiqa iyo waxbay ahayd. Maxay markaasi waxaan sheegay markii aan dadka warbixinta siinayay inay nimankaasi markay meesha iga saareen aan qaarkood la xidhiidhin oo la hadlay oo deetana hadalna dhex maray. Hadalkaas ay waxay ku leeyihiin inay ka soo saaraan bay rabaan naatuliyaalka ay sameyn ama taqriyaalka ay sameyn beenta ahaay, shirkii noocaas ay sheegayeen in jirin beenta ahay, waa kaas halkaasuu ka qiranaya. In halka markaa daliil ka yani halkay daliil ka raadinayaan labada maxkamadood ba hadda u direen ine waa la ii soo diraya wixii oo waan helayaa moogta waanan hayaa. Kolka waxaan leeyahay oon uga digayaa dadka walaalahan ka waaninaya nimankaasi warkaasi inaan wax sax ahayn. Waxaanan arrintaasi ahayd say u toosnaan kartaa bal arrintaasi waxaad og tihiin inay dacwo caamo dadka la isugu yeedhay, warbixin aan siinayay, taariikho kamaan hadlin. Waxaan ka hadlay inaa nimankaasi markaan weydiiyey war maxaa saa u samayseen, iyagoo cararaya inay rubuc saaca wax ka yar ay waxa holandayska loo yaqaano mayda daylin ama maxaa la wargaarsiin Ha wargelin lay wargeliyey oo saa layga yaacay inay ahayd.
Wargelinaha.
Shirarka ay sheegayaana waxa weeyaan shirar soconayay maanta ma arkaysaa, yani maxaan dhowr saacadood soconayay, 5 saac iyo wax lamida soconaya sida meesha ugu qoran, dhowr saac, 2 saac iyo 3 saac meelaha soconaya saa meesha kusoo qortay.
Waa markaa shirarkiinii notuulaha wada tashiga.
Marka masaajidku Ha, masaajid maanta markaysaa masaajid baa la joogay, waqti downloadkaa la joogay, wax dhici karaba maahaba. Taariikhdu xitaa iskuma hagaagi karto, iskuma hagaagi karto si kasta oo la yidhaha wax iman karo oo dhici kara maahaba oo macquulaba maaha. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda arrintaa tasyiifka ee maanta markaysaa talfiiqa ah oo wax la isku dhedhejinaya, la isku kakabaya, la leexinayaay. Calaa sabiili lmisaal, hadalka maxaa ku duubnaa oo xagga dambe ku duuban? Hadalka intay gooyeen waxaa ku duuban markay ii yimaadaan yidhi war ay siiyeen, wargelinta ay siiyeen ayaa waxay iigu dareen, oo ninka oo maanta arkaysaa muxaasibka oo markaa madaxoodii wuxuu iigu daray, waxaanu kuu sheegaynaa haddaad maxkamad aado halka ugu dambaysaan kula soo taabanaynaa. Markaasi markaa maxaa halkaa hadalkaas wuu cad yahay, ma ogtahay? Intii way ka gareen, inta ay soo goosteen way ka jareen. Hadalkaasi muxuu ku cad yahay? Inay isla markaaba markay tallaabooyinka hore ku dhaqaaqeenba inay maxkamad aynan diyaar u ahayn wax heshiisa iyo wada shaqayn. Sida ay yidhaaheen, gacantaasoo tima ka soo baxdaan bay ka tahay bui wadaad ka soo ku soo noqda. Marka horeyba usii cadaysteenba go'aanka lasii dhameeyeyba inay maxkamad aadayaan, haaraay baa usoo caddaatay. Hadalladii aan soo sheegana waxaa hadda ku caddaa inay iyagu maxkamadda iigu horreeyeen, ayna leeyihiin wallaahi oo bilaahi masaajidkaaham inaan maxkamad ka badbaadina geed sariya koosar oo fadhinaysa. Warba beentaa intaa leeg waaqicina uu khilaafsan yahay. Bal ummadda arrintaasi ha fiiriso. Marka ummadda waxaan ka codsanayaa, Ilaahay dartii waxaan idinka codsanayaa, dadkiinii dhegaystay muxaadaradaas iyo khudbadaa dhegaystay inaad dib u dhegaysataan oo aad maxkamadda hadhow ka mara furtaan inay arrintaasi sidaa ay u sheegayaan iyo marag iyo qirasho aysan ahayne muxaadaro caam ahoon dad warbixin ay ahayd. Haddaad ka aragtaan nafteeda inaan qiranayana aniga igu marag fura, laakiin Ilaahay dartii inaad intoo muxaadaradii dadka babliga aan u jeediyey wax laga dhex raaraadiyo, haddii qofkii duubay naftiisa oo arrintan lahaa ina idin laga weydiistay in kale Allahu aclam, ina idin laga weydiistay in kale Allahu aclam. Inay qofku wuxuu leeyahay maxduubaay, wuxuu leeyahay rakti buu leeyahay, wuxuu iskama duuban karo un. Marka taas ma garan karo, inkastoo dawaayadan dambe wasiilooyinka wax lagu duubta iska bateen oo qofku ag fadhiya wax iska duubayo, maha taas markaa mala garanti lama siin karo, way iska adag tahay. Marka arrintaasi taasay ku saabsanayd oo waa arrimaha la yaab kale ay kamid tahay oo ku tusaya markaasi nimankani inay wax kasta oo mustaxiila samaynayaan. Hadday wax kale heli lahaayeen ma halkaas ay aadi lahayn? Billahi calaykum.
Waa tahay sa runtaa iminka dadkii way dawaqeen, wax yar waad noo iftiimisay, howlo badanna iminka waan fahmnay. Midda meesha taallaa waxa weeye Soomaalidii way dawaqday, Soomaalidii Amsterdam iyaga maxaad kelmad maxaad odhan lahayd, maxaad kula talin lahayd, maxaad se fari lahayd, xalkuna muxuu noqon lahaa, maxaad isleedahay xal u noqon karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xalku kolba meel buu taagan yahay. Arrintu markay cusub tahay ee wax badan ay fiyow yihiin, xalku waa dhow yahay. Laakiin marka arrintu u jecla cid kastiba ay soo faragelisay ee hadalladu bataan, waa xalkiina aad buu u fogaanaya. Laakiin wixii Ilaahay subxaanahu watacaala au dadku ikhlaas iyo niyo fiican u galaan waa loo baahan yahay, kolley xalkeeda waa la helayaa. Arrintaani horta arrin shakhsiya maaha, arrin jamaaca iyo guruuba ma aha. Inay dadku fahmaan arrintaan inay maslaxad ummadeed tahay, inay masaajid tahay iyo masaajid iyo masaalixdiisa ummadda ay ku nooshahay, loona og yahay ummaddu inay sii badanayso. Masaajidkaasi aan ka rajo weday, aanu ku rajo weynaa inuu masaajidada kala sii dhiso. Oon wallaahi dadka ka odhan jiray masaajidkan masaajid kalan ka dhisayna, oon gobollada raadin jiray, waa nala soo xidhiidha, waa nala qorsheynayna masaajid kala sii meelo badan baan ka bilownay mashruucaas, inkastoo dadkii gobollada deganaa mashruucaasi iyagoo aynan de sidii aan rabnay uga soo bixin, oo dhowr gobol ay ka mid yihiin oo aan magacaabi karo. Marka waxaa loo baahan yahay dadkani inaanan xaqa laga gaban. Waxaana hadduu sidan kusii socdo waa sii xumaanaya, dhibtu waa iska sii badanaysaa. Siday nimanku isleeyihiin arrinta waa idiin qaboobayso, waad maanta arkaysaa, sidaasaad ku odhanaysaa, u malayn maayo inay noqonaysona. Kolley waxaa dhici karta in waxyaala kale soo baxaan. Kolkaa waxaan ummadda kula talinayaa Ilaahay dartii, dad cuqala ah baa idinku jira, dad odayaa idinku jira, dad dumaro wanaagsan baa idinku jira, dad wanaag jecel baa idinku rida, inaa Ilaahay dartii dad akhyaara intoo loo soo baxay meeshan xal loo raadiyo. Wuxuu u baahan yahay xal wada jira meeshan in lagu soo raadsado ayuu u baahan yahay, ee inaa gurub iyo cid loo daayo ma cid lagu hadlayo oo dabadda uga imanaysana ma jiro. Wadaaddo iyo meel dabadda ka soo hadlana xalkeed meeshaas ma yaalo. Taasi horta taasaan kula talinayaa. Arrintaana waxay u baahan tahay inaa si cadaalada iyo wanaaga loo galo. Masaajidkiina dad ma joogaan wadaadda oo hayn karaay. Hadday raggaas rag culamo ay yihiin oo masaajidkii mas-uuliyaddii ka soo baxayo, halkaasaan uga hadhi lahayn. Laakiin masaajidku waa dayacan yahay, masaajidku waa dayacan yahay. Sidee markaa loo daynaya markaas?
Annagana waa hawsheena inoo taallay een markaasi u soo daalnay inaan meel cidla saa markaasi u dhignana waa laga fiican yahay, inkastoon ummadda kusoo wareejinay, laakiin waxaan u haysanay ummaddan inay weji yeelanayso oo meel dhigaysaan u haysanay, laakiin weli meeshii lama dhigin. Taasaan jeclaan lahaa inaa markaasi dadku ay wanaagga iyo khayrka ay ku dadaalaan, oo marka arrintan soo baxbaxaysa ee maanta markaysaa uun kolka qofka guri loogu tago loo sheeg sheegay ee wadaada wax lagu cabsiiyo aan arrintaas waxbaa naga qarsooni. War wax qarsooni ma jiro. Ninkii raba inuu wax ogaadaayey, war meeshii dad khiyaara, war meeshii la tusoo fura, aan aragno, han kala ogaano, isshiki bixiya, shaki iyo tuhmaa soo gashay, shiki bixiya, hawsha hani ka fududayno, hanila wadaagno, hawsha wada, waad barakaysantihiin, waa inala wadaynaa. Intaa maxaa loo laaya? Walaa intaas maanu arka anu kolleyba ina meeshii inuu xalku ka dhow yahay.
Fadiilatu sheekh.
Wallahu taala aclam. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik. In sha Allah waxaan rajaynaya Ilahi subxaana wa tacaala inuu wanaagga iyo kharka na waafajiyo nolosha iyo maanta markaysa aakhirana Ilahi subxana wa taala khaatima fiican na siiyo. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.